Reer Sool baa horena u bilaabay, haddana bilaabay in Soomaaliyeed la xoreeyo. Markaa nimeen.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa sodogay oo ku dhintay difaaca magaalada Laascaanood, isaga oo aan lahayn Laascaano iyo aaggaarkeeda midna. Waxaan leeyahay ninkaasi khatar buu ku jiraa, waa sodogay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawo bartan kulena YouTube kaare YouTube. Asxaabta qaaliga qiimaha, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka haddaad ku cusubtihiin subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad nagu xidhantihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal oo ku saabsan ee runtii ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Waa fanaan weyn, anuu fankiisa waa taageera. Runtii ninkaas waa ka dambeeya markay fan noqoto, fan markay noqoto waan ka dambeeya. Muuqaalo hore fara badan waan kasoo sameeyey. Waxaan ku warinay fanaana oo madaxweynta Soomaaliya jeceshay baa taye, xuduud yaalo, xuduudkaaga xuduud faneen ha ahaado, laakiin xuduud siyaasadeed iyo xuduud qabyaaladeed yaanu noqon. Horaan uga hadlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo nin ciidana oo ka tirsan ciidamada huwanta ka dagaalamaya Laascaanood ee ka tirsan ciidamada SSC oo isagoo dharagsan, yani markaan kuleeyahay dharagsan waxa weeye khamri cabisan, runtii kamarada hor yimid. Dabcan horta markaad nabad iska kaxayso ee aad xasiloona iska kaxayso, cid walba way kusoo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa deegaankii nabad ahaa ee xasiloonaa inay isku bedesho deegaan aan wanaagsanayn amni iyo nadaafad iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Dabcan sida baraha bulshada aad ku aragtaan, maalintuu Ilaahay soo gooyay waxaad aragtaan askari ama nin shiciba oo gooj cadaan jooga gobolka Laascaanood dhexdiisa oo khamri ku dhex isticmaalaya, si video ay iskaga soo duubaan TikToka. Ciidaasay ka badan yihiin, iyagoo dharagsan bay hor imanayaan kamarada, xitaa xishoon maayaan. Muuqaaladaasi baan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhadhawaada. Bal waxaan rabaa inaan ku horeeyo muuqaalka Nimcaan Hilaac, maxaa uu ka yidhi xaaladda gobolka Sool? Bal aynu wada daawane, ila dhegeysta asxaabe.
Halgankooga waan taageersanahay. Amarka Ilaahay waqti loo baahan yahay waayo ayuu bilaabmay halgankooga. Haddaad maqli jirtay, waxa weeyaan waxaa naf iyo dhiig loo horeeya in dhulka Soomaaliyeed la xoreeyo. Reer Sool baa horena u bilaabay, haddana bilaabay in dhul Soomaaliyeed la xoreeyo. Markaa nimeoni nimankaa waan taageersanahay.
Intaa igu qabo. Wuxuu yidhi qolada Dhulbahante ayaa horena u bilowday inay Soomaali dhulkooda xoreyso, haddana iyagaa bilaabay. Horta layskuma haysto, hore way u bilaabeen, laakiin imika aan idinla hadlayo maxaa yaa laga xoreynaya? Ma dad baa dadkoogii laga xoreeya? Ma dal baa dadkoogii laga xoreeya? Ma dal baa dadkoogii dalkoodii iska xoreeya? Bal aniga taa iga soo jawaaba. Laascaanood waqtigan maanta ah aynu wada hadlayno ee aynu sor fadhina asxaabita, kulli waan wada sheekaysananaye, iyo shalay toole teebay fiicneed? Marxaladda ku sugnayd sideebay ahayd? Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay in qof walaalkaaya nabad uu ku jiro iyo xasilooni uu ku jiro, haddii aad leedahay dagaal ku bedel, in adeero anigu garan maayo nimcadaada iyo runtii dadku siday isku xoreynayaan iyo qaabka ay u noolaanayaan. Anigu shalay toole Laascaanood xasilooni baan ku tegayey. Markaan halkan gaari ka raaco Laascaanood, gaarigaasi intaasoo lacagaa ku tegaysay, lacagtaa Laascaanood tagtaa, dhaqaaluhu iyagu ugu tegayey, tagasku iyagu u tegayey, cashuurta iyaga u tegaysay, waxbarashadii si fiican baa looga dareerayey, caafimaadka, adeegyada caafimaadka waa laga helayay. Keliyaata waxay dowladda Somaliland iyo dadka Sool degan ee ay isku afgaran waayeen, war ilma adeerayaal waxay xaq u lahaayeen ay dowladda weliba xaq ugu lahaayeen bay ka doonayeen. Runta marka laga hadlo, Laascaanood iyo dadka degan waxay xaq ku lahaayeen, war ilma adeerayaal, maadaama idinku dowladdii aad tihiin, aad dalkii iyo dadkii aad gacanta ku haysaan, dadkayagii yaa dila. De waa warcad, shalay toole halkaasii taagneed oo maanta kulama xisaabtami karaan. Maanta dee 200,000 oo qof oo kale ama 2,000 ama 3,000 oo kale oo dhallinyaraa dhintay. Shalay toolena waxaa lahaa 100 qof baa dhintay oo weliba loo hayaa cid loo raaco, cid loo hayaa. Marka kule waxa weye dowladda lagu haystay, dowladda meesha mas-uulka ah oo weliba la sasabayay oo gogol loo fidinayay oo gogol loo dhigayay. Marxaladaa la marayay iyo marxaladan maanta ay taagan tahay, ilan aqli baynu leenahay, dad waaweyn baynu nahay, teebay fiican tahay, teebay se xun tahay? Adiguba aqli baad leedahay. Carar maxaa dhaamay baa laga hayninki jiray. Bal muuqaalka aan idiin sii daayay, bal daawada.
Amaamay reer Sool, Ilaahay ka soko waxa weeye nimankaasi waa xoreeyeen.
100,000 oo sano waa laga gardaran yahay nimankaas. Kaasoo waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, sufinimadana iska daaya maadeeryaalo.
Aad iyo aad waa guuleysanayaan iyo waaba guuleysteen.
Guuleysta, guuleysta, 3da kilomitir Gooja Caddaa ku hadhay.
Dee Gooja Cadda madaxay kala soo jeedaan, waa laga istaagay madaxa.
Kaale waxaan ku weydiiyey jaamacad.
Dabcan wuxuu yidhi ciidamada qaranku waxay kala soo jeedaan madaxa Gooja Cadda, madaxana waa lagaga istaagaya. Okay, qodobka ii qor. Dabcan Gooja Cadde waxaa jooga Nimcaan Hilaac aabihii oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Beel ahaana wuxuu ka soo jeedaa beel waafaqsan ama ayidsan fikirka Somaliland. Runtii markaa waxa weeyaan meel godan bay iskugu yimaadaan. Haddii aba tolka iyo reerkiinu fikir ay markaasi leeyihiin aad adigu kaga soo horjeedsatay, waxa fiican shakhsi baad ka tahay, shaksinimadaada inaad la baxdo oo aad meelaha la qabato. Laakiin tolka iyo aabbaha fikirka ku jira inaad tidhaahdo yani wuu khaldan yahay, adigay waalidkaarnimo kuu tahay, adigay waalid caasnimo kuu tahay. Aabihii baa dagaalka ku jira, aabihii baa jiida hore jooga, aabihii baa Gooja Cadda jooga oo qoriga haysta oo difaacaya xorriyaddan uu Nimcaan Hilaac leeyahay. Yani waxa weeyaan madaxuu kala soo jeeda, ninku jeedaana waa aabihii. Deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan halkuu ka soo jeedana gebigoodu waxay ayidsan yihiin oo ay waafaqsan yihiin yani fikirka iyo aragtida Somaliland. Marka haddii adigu yani qalqaalinimo iyo ama yani garaadyare ay ku qaaday fikirka iyo aragtida aad qabto la aamo, laakiin reerkiina ha kula soo noqonin. Ina adeero afxuma baa layidhi, colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Intaasaan ka leeyahay. Dabcan ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan doonayaa hal fiideo oo kale marxaladii shalay ay Sool ku sugnayd dadka ka kaxeeyey waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Maanta marxaladdu ku sugan yahay gobolka Sool ama dadka ku nool ama dadka dagaalamaya ee huwanta ciidamada ee jooga, askari ka mid ah baan rabaa inaan idiin soo qabto, bal qaabka u dhaqmayo iyo qaabka uu u hadlayo aad ila aragtaane asxaabay ila dhegeysta.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa sodogay oo ku dhintay difaaca magaalada Laascaanood, isaga oo aan lahayn Laascaano iyo aaggaarkeeda midna. Waxaan leeyahay ninkaasi khatar buu ku jiraa, waa sodogay.
Okay, wuxuu yidhi hal qodob halkaas oo ah, waxaan halkan tacsiyada uga diraya buu yidhi, yani sodogay oo ku dhintay dagaalka ka socda Laascaanood. Haddana isla muuqaalka dhexdiisa wuxuu ku xusayaa oo uu leeyahay, bal yaan idinka hor dhicinaya, eeg fudud aniga lafteedu u yaqaana, bal la dhegeysta wuxuu leeyahay. Eeg, sodogi wuu dhintay soo maha, iminkana wuxuu idhaahday idinka hor dhici maayo, la dhegeysta.
Waa islaantayda aabbaheed, islaantaydii oo ay dhis ku dhacay. Nimankaas Soomaalinimo hadday naga dhaxayso, islaantayda ay dhis ku dhacay ha ii soo dhiibeen oo aan daaweysta, anaa aqaan sidaan u daaweysanayo, ayaga oo annaga naga qaba niman uu ka mid yahay Mahad Cambaashe, nimankaas oo aan Dhulbahante ahayn ama.
Sidoo kale waxa uu xusay in gabadhiisii cudur ka mid ah cudurrada ugu halista badan adduunyada ku dhacay. Sidoo kale wuxuu xusay isla muuqaalkan dhexdiisa in loo soo badbaadiyo isla sodogiisii uu lahaa hee uu dhintay, halis baanu ku sugan yahay buu ku leeyahay. Nin aakhire u hoyday sidee buu halis ugu sugnaadaa? Marka waxaa halkan idinka muuqata oo idiin cad, waxay indhaarkaan beelka gooyaan asxaabaye, in xaaladda gobolka Sool ama Laascaanood dhexdeedu aanay ahayn xaalad wanaagsan. Wixii loo dagaalamayay iyo wixii loo doodayay iyo wixii markaasi ciidamada qaranka Somaliland looga soo horjeedsaday inay ahayd in la walaaqdo, in khamri la cabo, in dumarka la baabi'iyo, in maatidu aanay waxba baran, in caafimaad aan la helin, oo siday doona ay ka yeelaan. Tooniina way u hirgashay, waa idinkan fideogana markhaati idinku filan. Anyway, war ilma adeerayaal, horena waan yidhi, haddeerna waan ku celinayaa, dhammaan dhalinyarada gobolka Sool intii cilmiga leh wax baratay iyo inta haddeer wax baranaysaba, Cali Khaliif Galaydh oo ahaa, Allah raxmaan raxiimiin, Ilaahay ha naxariistay, professorkii ugu weynaa haddaan aaminsan reerka Daaroodba, professorkii ugu weynaa, ugu cilmiga badnaa, ugu aqliga badnaa, ugu intelligencesanaa, yacni ugu maskaxda badnaa, ayaa waxa uu yidhi haddii dad lala heshiinayo ama dowlad wax lala gelayo contract, Somaliland wax dhaanta anigu garan maayo. Halkaasuu yidhi waqti baa laydin ogolaa, waqti baa madaxa laydinku watay, waqti baad haddii aad wax walbo baatan laba laba masaasado xitaa haddaad baatan afka laydin gelinayay. Laakiin maanta wixii ma jiraan, masaasadii iyo wixii la cabayay waxa isku bedelay khamri in la cabo, in dumarkii la baabi'iyo, In maatidii waxbarashadoodii ay waayaan, in caafimaad la waayo, in adeegyadii baahiyaha asaasiga ee bulshada ay heli jirtay intaaba la waayo, laga guuro. Aad baan uga xumahay. Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo gobolka Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland waxaa leeyahay mar walba guul iyo gobonimo. Waxaad u ordaysaan, u dhididaysaan kaa xabadda idinku soo ridaya ee qoriga idinla soo hor fadhiya, ilmihiisu si uu amni u helo, uu caafimaad u helo, uu waxbarasho u helo, ma wax kale u ordayaanbaba. Aad iyo aad aad waa mahadsantihiin. Wajina mawduucaaga ku dheeraado halkaan mar haddii aad soo gaadhan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina fikirkiina, aragtiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulan waxaan leeyahay nool kulantee.